Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa 50 guuradii kasoo wareegtay astayntii farta Soomaaliga.
Runtii waana qodob mudan in deegaan kasta laga xuso, xuska gadaasheedna ficil loo rogo, in badan afka waqti laga.
Bulshada Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, hambalyo 50 guurada ka soo wareegtay sooyaalka qoraalka far Soomaalida markii farta la qaatay.
Aan ugu hambalyeynayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan 50 guurada ka soo wareegatay hirgelinta farta af Soomaaliga.
Aynu u taagannahay xuska dhigaalka farta Soomaaliga oo 50 jirsatay, halkaas aynu aad u hambalyeeyno.
Halkan ma nooga sheegi kartaa wixii u horreeyey ee aad luuqadda Soomaaliga ku qorto?
Ba'taajaxa baan ku qoray.
Dee ma odhan karo ereyaan kusoo koobaya runtii dareenkayga saan ugu faraxsanahay in 50 sano, macnaheedu waxay tahay dee in 50 sano laga shaqaynayay sidii wacyiga bulshada Soomaalida loo korin lahaa.
Madashan waxaa soo abaabulay bilan ee boqoran golaha Gurmad oo u dhaqdhaqaaqa afka Soomaaliga iyo sidii ay u hormari lahaa. Waxaa hadda garabkayga taagan Cilmi Samatar oo ah xubnaha ugu firfircoon ee golahaasi, xafladanna ku lahaa lafdhabarta ugu muhiimsanaydna ahaa. Cilmi, ugu horreyn kusoo dhawo TV-ga caalamiga MMTV.
Aad baad mahadsantahay, Mustafa.
Ka waran madasha caawa? Dabcan idinka ayaa soo abaabulay, micno nocooya idiin samaynaysaa madashii aad soo abaabusheen iyo doorka aad ku lahaydeen in ay maanta halka san loo soo buuxdhaafiyaa?
Runtii dareen weyn bay ayay noo lahayd qaabka ay u dhacday iyo sida ay u qabsoontay iyo sida loo soo buuxiyey ama mawaadiicdeeda loo jeediyey ee loogu soo diyaargaroobay waxay ka muuqanaysay barnaamijka. Maadaama nahay golaha ururinta raadraaca maasada afka iyo daryeelkiisa, wuxuun bay ahayd kaalin nagu aadanayd oo aanu waajibkeeda gudanay. In waajibkaaga la guto lafteeda guul ah marar badan, marka inay si fiican ay noogu qabsoontay waxa weeye runtii waxay noo leedahay yadidiilo weyn. Waxaan isku aragnaa markaa dad haba yaraadee waajibkoogii gutay.
Bogaadin iyo hambalyo dheeraada baan u dirayaa dadkii aqoon-yahanka ahaa ee caawa halkan ka wada hadlay. Haddaan nahay bahda Gurmad, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha golaha Gurmad ama golaha dhaqanka iyo suugaanta, waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa 50 guuradii kasoo wareegtay astayntii farta Soomaaliga.
Waxa aan aada ugu faraxsanahay 50 guurada farta Soomaaliga oo abaabulkeeda caawa halkan uu ka dhacayuu lahaa golahayga Gurmad. Aad baan usoo dhaweyneynaa runtii, waana qodob mudan in deegaan kasta laga xuso, xuska gadaasheedna ficil loo rogo, in badan afka waqti la geliyo.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Magacayga waa Gaasire Gabalaax. Waan ku faraxsanay inaan caawa kasoo qayb galo xuska 50 guurada kasoo wareegtay farta Soomaaliga. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa qof walboo ku hadla ama wax ku qora farta Soomaaliga. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa oo ay horumar badan fartii ku korodhay ayaan rajaynaya inaynu gaadhno. Waanan hambalyeynayaa dadka soo agaasimay madashan aadka u bilan iyo TV-ga weyne MMTV iyo walaa Mustafa Shifaba.
Gaasira, goormaa kuugu horreysay waxaad qorto?
2010-kii.
Wixii u horreeyey ee aad qorto luuqadeebaad ku qortay?
Luuqadda Soomaaliga.
Halkan ma nooga sheegi kartaa wixii u horreeyey ee aad luuqadda Soomaaliga ku qorto?
Ba'taajaxa baan ku qoray.
Haye, markaa maxaa kugu xigay?
Soomaaliga iyo xidhiidhay, magacaygii baa igu xigay, magacaygii.
Markaa ma jireen wixii kuugu adkaa inaad qortaa, muxuu ahaa?
Mar walaahi magacayga un markii koowaad wixii igu adkaa ee aan qoro, laakiin markii dambe aan la keenay wuxuu ahaa magacayga uu igu adkaa markaan baranayay afka Soomaaliga. De way jiraan erayo kale oo sii adag oo markaad baranaysay ama aad soo dhexgelaysay erayo qoraalkoodu ay adag yihiin baa jira, dhihidooduna ay adag tahay. Marka dadku waxay dhahaan afka Soomaaligu waa afafka ugu adag ee lagu hadlo.
Waayi, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Hay, oo mahadsan tahay.
Waxaynu caawa halkan aynu u taagannahay xuska dhigaalka farta Soomaaliga oo 50 jirsatay, halkaas aynu aad u hambalyeeyno. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa golaha soo qabanqaabiya, golaha Gurmad iyo saaxiibka Mustafa Shife iyo TV-ga MMTV. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantiin.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Horta caawa waxaa la xusay sanad guradii 50aad ee kasoo wareegtay markii la qoray af Soomaaliga. Af Soomaaligu in badan buu jiray si loo soo sharaxay. Waxaanu sheegayaa un inay maalin weyn tahay oo ay dadku ka wada qayb qaataan maalmahan oo kale, weliba dadka da'yar tahay. Waana maalin weyn oo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, adiguna aad baad u mahadsantay.
Hay, adigana hambaliyo, hambaliyo.
Aad iyo aad.
Waanan hambalyeynayaa ururka soo qabanqaabiyey ee dhallinyarada ee Gurmad.
Runtii wuxuu ka hadlayaa qiimaha af Soomaaligeenu uu leeyahay in la kobciyo oo la dhiso aad iyo aad bay muhiim u tahay. Runtii wixii dee tabac la geliyuunbaana dadku ay hadhowto ka faa'iidaystaan markaa.
Dhinaca kale waxaa madasha ka soo qayb qaatay barayaasha dugsiyada sare iyo jaamacaadka Hargeysa wax ka dhiga oo diin doona maanta micnaha ay u samaynayso kontoguurada ka soo wareegta qoritaanka farta Soomaaliga. Warey soo dhow, macallin.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Caawa waxaa la xusayay kontoguuradii ka soo wareegtay farta Soomaaliga. Micno nocooya uga dhigan tahay barayaasha afka Soomaaliga ee aad ka mid tahay?
Aad iyo aad wax weyn weyn bay nooga dhigan tahay anaga. Mowduucani wuxuu ka mid yahay mowduucyada aanu ardayda jaamacadaha ku siino in wax laga ogaado sooyaalka ay soo martay, sidii loo heli lahaa far oo af Soomaaligu leeyahay. Oo markii la isla qaatay dadaallo dheer kabacdi 1972dii ayaa la isla qaatay fartii ay soo bandhigeen Allaha u naxariistee Shire Jaamac Axmed iyo Cabdi Khayre Cawaale. 50 sano ayuu Soomaaligu far leeyahay, 50 sano ayay Soomaalidu far iyadu leedahay wax ku wadaagaysay, ku qoranaysay. Macno weyn bay noo samaynaysaa. Waxaan leenahay fartaa lasii horumariyo. Hambalyaan leenahay bulshada Soomaaliyeed iyo ardayda iyo dhammaan waxa weeyaan bahda suugaanta iyo afka iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo 50 guurada ka soo wareegtay sooyaalka qoraalka far Soomaalida markii farta la qaatay.
Maadaamaan ka mid ahay amaba aan ahay dadka sida gaarkaa u xiiseeya afka Soomaaliga, islamarkaana ku howlan ka shaqeeya horumarintiisa iyo hirgelintiisa ka shaqeeya, dee ma odhan karo ereyaan kusoo koobaya runtii dareenkayga saan ugu faraxsanahay in 50 sano, macnaheedu waxay tahay dee in 50 sano laga shaqaynayey sidii wacyiga bulshada Soomaalida loo korin lahaa, maadaama qoraalku ka mid yahay waxyaalaha ugu waaweyn ee wacyiga bulshooyinka wax ka bedela.
Bulshada adiga kula midka ee aadka u daneeya, xiiseeya farta Soomaaliga, qaarkoodna ay barayaal yihiin halkan, iyaga maxaad ka leedahay?
Runtii dee af Soomaaliga waa la qoray, dowlad baa ayaa awood saartay. Kadib markii la qoray dee wuxuu u baahnaa cilmi baadhis iyo sii wadid buu u baahnaa. Marka wuxuun baan farayaa saxaabtayda iyaguna ku howlan ama xagga turjumaadda ama xagga dhigista, dhan kastaba ha noqotee, waxaan baan farayaa inay keliya iyaguna awoodda sii saaraan cilmi baadhistiisa, islamarkaana ay dee ku soo kordhiyaan sidii loo hirgelin lahaa ee caalamka afafka la midka uu la tartami lahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in markii saddexaad aan qayb ka ahaado, kasoo qayb galo xus lagu xusayo 50 guuradii farta Soomaaliga oo ku astaysan maanta oo kale 1972kii. Farxad weyn bay ahayd inaan aqoon-yahan badan oo goobta inooga soo bandhigay sooyaalkii farta Soomaaligu ay soo martay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu dhuganno waayihii badnaayee ay farta Soomaaliga soo martay.
Waxaa caawa madashan farxadda leh aan ugu hambalyeynayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan 50 guurada ka soo wareegatay hirgelinta farta af Soomaaliga. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa aan madashan ugu mahadnaqayaa telefishinka MMTV oo walaalkii Mustafa uu hortaagan yahay iyo kamaramaanka. Waxaa kaloona mahadnaqayaa golaha Gurmad oo aan ahay xogayihiisa. Waxaan leeyahay dhammaantiiba insha Allah afkeenna oo taabagalay iyo ereyada lumay oo la nooleeyo, sida ereyga dhalcan iyo gadiid oo aan iminka dhallinyar badan aani fahansanayn ereygaas micnihiisa oo cadceeda. Waxaan rajaynayaa insha Allah in uu ka mid noqon doono afafka ugu horreeya dunida af.
Waxaan aad u hambalyeynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida kaga nooshahay 50 guurada ka soo wareegtay qoritaanka iyo hirgelinta farta Soomaaliga. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaar u hambalyeynayaa bahda MMTV oo barnaamijkan qeyb weyn ka qaadatay iyo cid kasta oo door iyo kaalin ku lahayd. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
50 guurada ka soo wareegtay qorista afka Soomaaliga oo aad muhiim inoogu ammaanta, farxadna ina gelisay 100%. Kolley waa shay aad u muhiima. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa MMTV, saaxiibkay Maxamed Ilig iyo TV-ga dhammaanba oo mar walba bulshada iyo dhallinyarta dul taagan, islamarkaana si tabarucaada iyo si guudba wax ula qabta. Waxaan leeyahay hambalyo 50 guurada, 50 guuradeeda sugana insha Allah inagoo noqonay afafka koowaad ee adduunyada ka mid noqonay insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.